Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maantay saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ka ambabaxay dalka, isagoo booqasho ugu kicitimay dalka Liibiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo waraysi lagula yeeshay qolka marti sharafta ee garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu warfidiyaanka u sheegay in booqashada uu ku tegaya dalkaasi ay ka dambeysay martiqaad uu ka helay dowladda dalkaasi, iyadoo muddada uu joogana kulamo iyo wadahadallo uu la yeelan doono hogaamiyaha dalka Liibiya Mucaamar al Khadaafi. Mar wax laga weydiiyey in booqashada dalka Liibiya kadib uu booqan doono wadamo kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inuu socdaallo ugu kicitimo dalal kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay si xilkasnimo leh u gartaan danahooda, islamarkaasina ay u difaacaan si ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo shakhsiyad nadiif ah, iyadoo buu yidhi madaxweynuhu qofka aan lahayn shakhsiyad wanaagsan, iimaan iyo diin uu la mid yahay qof aan jirin. Wuxuuna guud ahaanba ugu duceeyey shacbiga Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigiisa uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cali Xaamud iyo mas-uuliyiin kale waxaa garoonka dayuuradaha kusii sagootiyey wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Cali Samatar, gudoomiyaha golaha shacbiga Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed Jaalle Axmed Suleymaan Cabdallah, ku-xigeenka wasiirka koowaad Jaalle Axmed Maxamuud Faarax, guddoomiyeyaal hogaano wasiir.